Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay gudaha caasimadda dalka. Marxuumka ayaa salaada janaasada maanta lagula tukaday masjidka Cisbaheysiga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona salaada janaasada ee marxuumka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka warbixiyey wanaaggii Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ahaa ururada bulshada rayidka. Waxa uuna tacsi u diray madaxweynaha, ehelada iyo qaraabada, isagoona eebaweyne ugu baryay samir iyo iimaan uu ka siiyo marxuumka.
Noloshiisii shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Samir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana usoo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegaayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, xildhibaan Sakariya oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ayaa isaguna ka tacsiiyey geeridii ku timid marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Waxaanu qaadir ah u naxariisto walaalkan Shirwac, guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 91-kii dagaalka Soomaaliya markuu bilowday baana qiinay. Waxaanu isku barannay shirarkii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumahayey oo lagu heshiisiinahayey baanu muxuu ahaa isku barannay. Ilaa maalintaa ilaa maanta 32-kaa sano wuxuu ku halgamahayey oo ka shaqaynahayey in dadka Soomaaliyeed heshiiyo dowladda.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.